Maya.
Asma xalay dabkii oo Kanada ka kacay maa wax u dhimay, ma sheeko kalaa jirtay, ma kasi kari.
Anaa hoogi. On a le numéro de Fadmo.
Cuntadan hilib
Waa xalay wey. Shalay walaal horta Fartunay. Tonton bay soo wacay xalay toole. Ma garatay?
Haye.
Markuu soo wacay waan wala hadalnay, waxyaabo badan buu ka cabanayay, uu ii sheegay, wuxuu yidhi gabadha ninkaa isfure ee la hadal. Amiira hadday wax kaa maqlayso.
Waa hadal fiican.
Soo hadal fiican maaha? Haye baan yidhi, yadii aan la hadlay.
Haye.
Waan isla hadalnay, maa fahamtay? Kadib waanu sheekaysanay, 50 mirir baanu sheekaysanayay.
Haye.
Saacad wax ka yacni saacadun bay iska gaaraysaa, iska dhig.
Okay, Asmo hadday xalay injoogaraynaynin, Asmo 10 sac markay anaga Soomaaliya noo too adiga live-ka aad soo gashid, Asmo way imaan jirtay. War Asma, warneo horta Asmo xalay waxay samaysay waa qalad aad u weyn. Asma, fiiri, ninkaagaa kuu xumaadaa kuu samaada, waa ninkaa ilma hadda ka hor waxaas anaa ku fogaaday. Anaa hadda
Maya, mala aad fiiri. Way waxaan ku heshiinay arrinkii aan meel isla dhignay, garteedii ay ii soo dhigatay, waa anigii waa garteedii.
oo Naagtii xalay qolka Seenabjiiji ka dhehaysa toontaan ima furin, waa isqabnaa, waaba isqabtiine, maxaa guskiisa ku daba dhigay hooyadaa wase?
Aa.
Warniga naagta waa bilaadiin, waa inaa caayaa kufurtaa beed.
Fartuun, ninka way caayadaad isku taqaantiin, meesheeda ka ilaali de saaxiib.
Naa waa qaldantahay, naagta waa la caynayaa. Ani iida maxaa isku ogeyn nimankeena in sharaftooda aan loo gafin oo nimankeena xinyahooda iyo meelahooda aan la taabanin oo sida kale annaga aan u karbaashno.
Fartuuna abaan ku qabanaa ku imaata daasmo.
Ha imaata Asmo. Xalay hataa abaa inay soo qabato way diiday moogta qolkeeda markuu u furnaay.
Weji malaya.
Wallaahi ima soo qabanin Asmo.
Weji male.
Ilaa iyada maxay ka rabtaa ninkeeda caysay, maxaa ii taqtir?
Haa. Haa. Weji male. Asma haddii ay waxay aniga tuso inay weji lahayn bes, taasumaan anigu arkay inay weji ay lahayn unbaan anigu arkay, runtaan sheegayaay. Ceeb alaas, ceeb waaye.
Maxaa samaynaysaa?
Leflefo.
Leelefoge.
Leflefo baan samaynayaa.
Marka qoftan ninkii ila guursaday ka cabaayaysaa ka farsid guursaday.
Aniga sawaayadii
Kalsooniyaha leflefoga.
Aniga sawaayadii fuul baa samaysanaya ilaa wax oo digir ku jirto cunaa ma cunaayo.
Leflefo iyo fadiiradayda ayaan karsanayaa, fadiirad digaaga ayaan karsanayaa.
Digaaga anigana ma jecli, ka waran?
Yaa.
Digaaga ma jecli ani inaan cuno digaaga mida shiilana oo wax lagu gado KFC-da besa cunaa.
Kaas waa lasoo durkaa, maad ogtahay?
Walaa digaaga caadiga eh, ma jecli badi.
Yaa.
Digaaga caadiga eh ma jecli walaa, ma karsaday.
Markaa kabeeya waxay raadinayso waxbay naga siinin haddayba diiday inaan arrinkii aan hoos aan u xalino oon la hadalno, isagiina aan la hadlo.
Asma, Asma kabeya kubeeka waay.
Aniguna waxaan moodaya wax kale inay adig kugu samaysaan moodayay.
No, ani wax iguma sameyni, ani saaxiibadee waaye. Waxyaalo qaar inta kama dhihi kari oo barnaamijkeena ku saabsan.
Asma xalay way taraataxday. Ani horta maanta inaan live soo galaa ii balansan ee markaa adiga ka baxdid oo salaada cishaha laga baxo, horta ani live waa soo galaa 3 saac caawo hadduu Ilaahay idmo.
Hay.
Aniga 3 saac caawo anoo qurux badan, anoo isoo diyaariyo, labisay oo maqaamkayga ku fadhiyo, live waa soo galaa insha Allah.
Oo adigana maxaa ku helay?
May, caawo 3 saac live waa soo galayaa ani.
Ha. Aniga hablihii wada maseerka hayoo dhan baa ii yimid. Aniga ayaa isoo habaaray. Waa kane ma habaar qaba anigaygan baaba habaar qaba, habaar ayaaba anigayga ma aqaan meeshuu geeyay. Habaar miyaan qaba aniga? Ayaan ka soo ducaystaa.
Maya, habaar ma qabtida, annaga dhan habaar ma qabna. Ilaa 3 saac caawa ani live soo galaa hadduu Ilaahay idmo.
Oo adigana leefkiyaa usoo labisanay markaas?
Haa, 3 saac caawa usoo labisanaa ani live.
Oo leefka maxaa laga helaa? Carabdoon miyaad ka helaysaa? Ninaad ka raadinay markaas adiga waa
Aniga waxaa rabaa caawa dirac iyo gibsaar waxaan firi inaan soo xirto.
Maykaagna soo marsa, xirbaha naga soo dhis Kaltuun, quruxdaadaan daawano.
Haa, dirac iyo gibsaar waxaan firi ah soo xiranaya caawa. Xalay Asmo dirac iyo gibsaar oo bacweyne sooma xiran, anigana xanfari aan soo xiranaya.
Hablaad bay xidhnayd, dhegihii bay xidhnayd, gacan bay xidhnayd, qoor bay xidhnayd, naga soo dhis Kaltuun.
Anigana caawa dharka xanfariga rabaa inaan soo xirto, waa soo galaya.
Inaahi raajicuun. Ilaahayow nala ciidina.
Asma xalay oo maara jacayl isku sheegteen oo aan carmal baan ay ka tiri, adigana Kaltuun ayaa waay.
Oo madaxa wax saaro, haa.
Bisinkayaal abuurta Ilaahay uu siiyey waxbaa ka sheegina. Ilaah masiibaha nagu riday.
Waa dictator, waa dictator, waa dictator.
Ilaa adres. Wallahi dee naftan waxay rabtaa inaa wallahi Faatuu hadda dab TikTok baan keenaynaa hadde.
Waa jeebka wey.
Faadumo TikTok waa inaa la keeno, waa inay isdifaacdo, waa inay isdifaacdo oo maygaanu barnaa Faadumo. San maa nolol baa wallahi xaaraan bay ku wada haysataa. Asma xaaraana kugu haysato waa khalaas. Xaaraan caadi ku haysataa fahmigaas. Na wuxuu ah xisi kaloo dhadhamayaaye.
Waraa, waa dhuusaa, waa dhuusaa, kaale, waa dhuusaa, kaale, waa dhuusaa, kaale imaw.
Aniga maxay tiri maama?
Waa dhuusaa, kaale, qolkii imaw.
Naaleediyaa nooleeda.
100 miya?
Bisinka yaasinka. Ilaahay ceebteeda astur.
Amiiro.
Walaalo.
Jecelkayga iga xanuunsanaanay.
Jacaylkaa kee waaye?
Waa mid cusubo, anigana nin majeertee baa soo dhacay, Cusmaan Maxamuud ah oo Ameerika jooga. Anisoo ninkeyga naag Ameerika joogta igama dhicin.
Fartuune, horta adiga wixii aad dhuuso moodaysa axaar kugu noqday.
Na waa qaldan tahay, afaarahaas muudka gal, Amiiro.
Haye.
Waa ku aqaana shalayba markaan kaa degaa oo intaad baalaha iga dhigtay, naagahan waa ka aqli badiyaa nimankooda.
Amiira, anytime baa isbedelaysaa Kaltuun ku dhahay.